Dad badan oo waxaa jiro oo safray oo walaalahe oo isla soo shaqeynay oo wax badan isnaqaano, sida hadda walaalka Yaxya Hunter oo hadda la hadlayo oo Soomaaliya ka degtay Muqdisho xilligan, iyo waxaa bixi doonaan labada walaal oo kale sida FJ iyo Liicaato ayakana waxaa
Hunter asigana social media kuma jiran, kuma jirin xilligaas baranay. Almost waddankan buu anagu waxay joognaa isqaabanaa umaleynaa isbaranay. Waxaan ninka labaad u ahaanay Yaxya FJ uu ahaa, asigana social media markaas kumuusa jirin xilligaan isbaranay. Yani saddexdiina kuma wada jirin xilligaas isbaranay, social media kuma wada jirin, laakiin Liicataan gaal isku baranay qofka ugu dambeeya ahaa. Midda kale markaa ay dhahdan macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siida
Hi, walaa macallin waay.
Waa kale guys, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Janalka dawas waa Isjibraan, qofkii leedahay waa Isjibraani. Waxaa ila jooga madax aad iyo aad u sareysa, maasha Allah. Walaalkay Xuseen Beebe oo waqti badan la waayay, hadda maasha Allah soo laabtay. Ma aqaan howlo caruus muu ku jira, haruun kale muu ku jira, isaga ogtaas.
Yaa ogyahay.
Security gudaha maalkasta waa la arkaa, nin maqan maa, waa nin jooga, waa nin la arko, maasha Allah. Ru'aanta waxaa soo dhaweynayaa dawanan alle Xuseen Beebe, horta soo dhaweey.
Taageerayaashaada waxaa leeyahay one love. Waa nii xiisay ninkan walaalkay waa Asad Jibraani. Markii ugu horreysa maahan, markii ugu dambeysana ma naqi doonto. Marka waxaa leeyahay comeback maanta wax noo haysta soo daa.
Maasha Allah, Saki Together in the house.
Allegend Asad Jibrani, waxaan ku leeyahay brother, asxaabtaada meel kastoo adduunka ku joogtaan, aad baa idin wada salaamayaa. Waa anigoo aad Saki Together waxa waaye walaalkay markood aan kasoo muuqanaa channelkiisa marar badan aan kasoo muuqday, insha Allah waan isla joognaa insha Allah.
Masha Allah.
Inkastoo hadda kala duwanayni.
Aad iyo aad. Maanta horta waa isqabanay, maasha Allah. Xuseen, waxaan ku weydiinaa, maadaama Malaysia aan joogno, Malaysia aan nahay, dhalinyaradu waqti badan isla joogeen, haddana dhalinyaro badan ay baxayaan, bal ka warran safaradaas. Adigana waxaa maqan in xataa adiga laftigaaga aad safartay.
Wallaahi horta Malaysia qof walba wuxuu u joogaa muraad ama dan. Dad badan oo waxaa jiro oo safray oo walaalahe oo isla soo shaqeynay oo wax badan isnaqaano, sida hadda walaalka Yaxya Hunter oo hadda la hadlayo oo Soomaaliya ka degtay Muqdisho xilligan, iyo waxaa bixi doonaan labada walaal oo kale sida FJ iyo Liicaato. Ayakana waxaa leeyahay meesha rabtiin.
Iyo rag kaloo Qarsoon.
Iyo rag kaloo qarsoon, laakiin ragga qarsoon ani hadda ma oga, laakiin wixii hadda shaacsan oo banaanka taagan labadaas kale ayakana walaalahee, Ilaahay nabad ha ku geeye. Qof walba meeshuu jecel yahay Ilaahay ha geeye. Aniga laakiin waa anigu hadal ay igu durtay, waxay dhahday safar ha tahay. Aniga niyow safar ma ihi, laakiin waa rajaynayaa. Dee marka waxaa leeyahay kastoo waa isla jooginaa, naasi kuskus iyo biyahan waa isla caawi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Asxaabtaas baxeen, wax badan aan isla joognay meeshan. Horta maxaa lagu xasuustaa Saki markaaga waaye? Waxaan ku weydiin doonaa asxaabta baxeen ama asxaabta baxaya reer Malaysia, youtuberada, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Waa su-aal fiican, brother.
Codkaagana korna ugu qaado xeer.
Si fiican, waa su-aal fiican walaalkay. Waxaa lagu xasuusan doonaa qofka qof walba kolley, qof walba dadka kaga dhow yahay. Sida hadda dadkii ugu horreeyay aan barto oo kale waxaa ka mid ah sida Yaxya Hunter oo kale. Yaxya Hunter yani qof social media isku barna maahan, ama FJ oo kale qof aan social media isku barna maahan, laakiin Liicaataan isbarnay, ugu dambeeyay qofkaan isbarna ahaa. Waana dareemi kartaa sidoo saaxiibkii dad aa meel ugu soo wada cuntayseen, meel aad soo seexateen, yani markii kaa tegayaan kow waxaa noo ahaa seega haweenkii u baxayay Xuseen Bebi inta ayaan jeclahay. Xuseen Bebi intaas waxaa dareemayna adiga waa ogtahay. Waana dareemi kartaa qof saaxiibkaaga aad soo wada cuntayseen, meel aad soo wada seexateen, aad waxa waaye wax walba soo wada qabsateen, hadduu kaa tegaya yani dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaa. Laakiin sida xaqiiqda ah markii laga hadlaa waxay tahay qof walba meeshuu joogo inuu dan u joogo ama muraad u joogo, sida walaalkay Xuseen Bebi uu sheegay. Marka qof walba markii timekiisa uu gaaro ama timekii Ilaahay uu intuu ugu talagalay intuu joogo, yani haddii Ilaahay u qadro yani inuu yani ninkaas saantiisa qaado, Ilaahay saantiisa uu qaadaya. Haddana waxaa lagu soo xasuusin doonaa dhihi karaa qof walba yani kartidii iyo hawshii iyo shaqayntii iyo saaxiibtinimadii iyo dhiirigelintii qof walba, yani waxaa lagu soo xasuusan doonaa sidaas un.
Maasha Allah. Xuseen Bebe, dad badan waxay leeyihin Xuseen Bebe beriyaa horta ka baxay, YouTube-kiisa kuma soo gelin. Marka asxaabta in badan maxaa u sheegi doontaa?
Wallahi horta run waaye. 3 bilood aa YouTube ka maqnaay. 3da bilood aa YouTube ka maqnaayna arrin oo ani iyo gaar ah ugu maqnaay. Hadda arrimihii waa soo dhamaadeen, maanta waa soo laabtay. Video ugu horreeya YouTube-keeda soo geli doonaa inaad soo laabtay oo caddeynayo. Dad badanaa jiro oo sida ayka ugu xiisana anigu u xiisay, xagga Instagramka dhihin, xagga Gmailka dhihin, waa arkay dad badan oo raadinaya. Marka insha Allah waa soo laabtay, come back. Marka inkastoo hadda safarro Malaysia ayaantan iska jiri jiraan, marka hadda kadib waa lii arki doonaa.
Maasha Allah. Xuseen Bebe waa soo laabtay, waxaa bilaabanayahe prank-i.
Wali lagu ogaa.
Lagu ogaa, wallahi alcadiim, prankiyo.
Pranki waa laga horeeya. Waxaa ka horeeya wareysigii oo sanadka soo wareegay.
Su'aalihi xanuunka badnaa.
Su'aalihi ka hore. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah kusii diyaaray ada xataa hadda waa kusii sheegay.
Okay. Maasha Allah, maasha Allah. Zaki Together.
Suga.
Adig inta badan waxay ku leeyihin dhalinyarada ay og yihiin inta aad social media ku jirtid, maxaa kugu yaab badnaa aragtay?
Social media. Wallahi horta yaabku badan yihiin, laakiin markaan dhaho waxa igu yaabka badan hal mid un bay ahayd ilaa haddana, taas oo igu taagan oo marar badan xitaa ay igu soo laabtaan arko. Waxaa ka mid ah in lii dhaho niyo ereygaas Xuseen Beebi xitaa waxa uu igu dhahda kahor oo idhaha niyo dadkaasay ka aaminsan yihiin ereyga ah "Zaki, adiga misla weyntaa mise yani misla weyntaa mise kirow baa tahay?" Yani ereygaas una igu soo laabtay. Yani anna waxaan hadalka ugu soo gaba waan dhahaa, ugu soo gabaya waxaan dhahaa sida waxaa aniga liiga wareysan kara sida Xuseen Beebi oo kale, sida sidoo kale, yani qofkaan ahay dadkaas una yaqaano, yani dadka ay barto ay ga sheekeyn kara, yani dhihi kara Zaki qof xun ama qof wanaagsan waa. So marka aniga waxaan dhihi lahaa haddana asxaabta aan ugu sheegaya qof walba meel walba oo adduunka ka jooga Inaan ahayn qof isla weyn, qof ku yar badan intaaba aan ahayn, laakiin qofka i barto un oo iga sheekeyn karo qofkaan ahay.
Inaadan ahayn qof isla weyn. Maasha Allah. Asxaabta dambeyn, asxaabta baxaysa ee reer Malaysia, maxaad ugu baaqi lahayd? Macnaha ugu sii fariin usu gudbin lahayd?
Wallahi horta asxaab Horta asxaabta mid waa baxay, Yaxya waaba nabad tegey.
Intii baxday. Ilaahay ha ku nabadgeeyo.
Waaba nabad tegey.
Ma nabad tegey, waa Allah
Meesha kale oo raba Allaha sii fududeeyo.
Aad iyo aad.
Labada kale oo baxaysa sida walaalkay Liicat iyo Axmed Fiji, ayakana waxaa leeyahay Ilaahay nin nabadgeeyo meeshay jecel yihiin iyo sida rabaan Ilaaha ugu dhigo.
Masha Allah.
Meeshaan qof walbo meel walbo waxaa la dhulaa dhulkaada ahaan dareenka joog.
Aad iyo
Qof walbo meel joogo dan lagu joogaa. Marka waxaa dhihi lahay qof walbo muraadkiisa Allah u sahlo oo adiga aa ka mid tahay.
Maasha Allah. Ani xataa inaan baxaan rabaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Hawlaha ii socda, hawlahaas ii soo gowgow, waa bixi rabaa.
Midda kale, adiga Asad Jibraan, aniga su'aalahana way weydiisay, in aada su'aalo ku weydiin waay.
Aad iyo aad.
Marka hadda baxaayo youtuber badan oo qaali nagu ahaa Malaysia ka tagaya.
Aad iyo aad.
Mid waaba baxay, waa naba tegay.
Yaxya Hunter, aad iyo aad.
Marka Maxaas leedahay youtuberadaas Malaysia?
Wallaahi horta asxaab qaaliya, asxaab nagu qaaliya, asxaab maarag dad wax usoo qabtay, asxaab maaragtay dhammaantiin aan tabi doono ayaa naga tegaayo. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay horta ha nabadgeeyo. Yaxya Hunter waxaa filaa wuu nabad tegey, laakiin ragga kale baxayaan waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha nabadgeeyo.
Ma wuu nabad tegey,
Walaalo qaaliya wada jecelnahay, walaalo qalbigaan ka jecelnahay, raggaa isku soo cunnay, isku soo cabnay, isku soo bariiseynay, waqti badan isla soo qaadanay ahaayeen. Waxaan idin leeyahay insha Allah dee Ilaahaygi nabadgeeyo. Maantana intaa waxaan soo istaagnay inaan u duceyno asxaabteenna, inaan maaragta sheegno inaan waqti isla soo qaadanay oo maaragtay dad aan waqti isla qaadanay aan nahay.
Maasha Allah.
Okay, Secret Together, adiga su-aasha ninka aniga weydiiyey adig si jawaab.
Su-aasha si jawaaba.
Ha.
Inta hore uga jawaabay, laakiin waa kugu celinaa dhiman haddaad kasii weydiisay.
Saki, dad walaalahayna baxaayo oo youtuber ah.
Sax sax sax, dhaf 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 dhaf.
Saki, dad walaalahayna baxaayo oo youtuber ah oo qaali ah.
Si fiican.
Saddex youtuber ah oo Malaysia legendka ah.
Si fiican.
Saddexdaas youtuber waxaa leedahay intaas soo wada shaqayseen, maxaa aqoon aad noogu sheegi kartaa?
Haddataan hore ugu sheegaan malaynaya su-aasha hore lii weydiiyey, ninkaan hore ii weydiiyey, laakiin ana aqoon markii laho Yaxya Hunter aan isku dambeysay. Yaxya Hunter asigana social media kuma jirin, aniga kuma jirin xilligaas baranay. Almost waddankan buu anagu waxaan joognaa isqaabanaa malaynaya is baranay. Waxaan ninka labaad u ahaanay Yaxya FG u ahaa, asigana social media markaas kumuusa jirin xilligaan is baranay. Yani saddexdii kuma wada jirin xilligaas baranay, social media kuma wada jirin, laakiin Liicataan gaal isku baranay qofka ugu dambeeya ahaa. Midda kale marka ay dhahdan macnaha wax qabadkoodii wax lagu ammaan horta wax lahayaa ma jirto. Qof walba wuxuu yahay laga sheegaya. Wallaahi ilaaha boqor, laakiin saddex ayn boqor markaan runta ka hadlo, saddexdoodana waxaan leeyahay walaalkay Hunter hadduu nabad tegayba oo codkiisa waan maqalnay. Ilaahay waxaan ku leeyahay brother, meesha kaloo aad rajaynaysa ama meesha kaloo niyadda ku jirto ilaahay kuu sahlo. Sida walaalkay FJ iyo Liicatna waxaan leeyahay walaalahay insha Allah idinkana waxa waaye saantiin Ilaahay meeshuu dhigaba waxaan idinkaga rajaynaya inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo wax uu ku siiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay safar khayr qabo.
Ugu dambeyntii videoga intaasuu ku ogyahay walaalkay Asad Jibraani.
Ugu dambeyntii Maasha Allah.
Saki Tukada oo inta Bilan oo la waayey oo qurba joog naqday, koofad soo qaatay, xagga koofadda Sakiyaa ku wareejiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka walaalkay Saki koofadda ku wareejiyey, walaalkay Saki Tukada iyo walaalkay Asad Jibraani iyo aniga waa Xuseen Baaba. Videogan maanta intaa ku wada qaadana waqti fiican, anna waa soo laabtay. Marka videogan video xiga sidaas iyo nabadgelyo.